La yiraahdaa Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, waxaan joogaa Garowe, waxaan ahay gabar 28 jira oo dhalinyaro ah. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabana waxa weeyaan, waxay loo sameyn karaa ama ay sameyn karaan haweenka iyo dhalinyaradu si ay masraxa siyaasadda uga muuqdaan waxa weeyaan, kow, marka hore in mataqaanaaye ay samaystaan ururo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin, inay helaan iyaga laftigooda dhexdooda ay isdhiirigeliyaan oo ay dhiirigelin helaan, inay helaan dhaqaale ay mataqaanaaye kaga qayb qaadan karaan siyaasadda oo kale. Dhinaca kale, dowladahoo kale waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan shuruuc xilliyada doorashadoo kale ee ku hagaya haweenka iyo dhalinyarada inay door muhiima ka qaadan karaan masraxa siyaasadda ama ay kasoo dhex muuqan karaan. Waxaa la sameyn karaa barnaamijyo horumarin hogaamineed ah oo mataqaanaaye dhalinyarada iyo haweenkaba ku dhiirigelinaya inay masraxa siyaasadda ka muuqdaan. Tusaale, inay bandhigyo sameeyaan dhalinyaradu ay kusoo bandhigayaan hogaamintoodu. Sidaynu ognahay, dhalinyaradu waxa weeyaan lafdhabarta bulshada, sidoo kale haweenku waa lafdhabarta bulshada. Waxaa looga baahan yahay marka iyagu inay mataqaanaa isdhiirigeliyaan oo ay samaystaan barnaamijyo hogaamineed oo muujinaya mataqaanaaye doorka hogaaminta kaga qayb qaadan karaan, si markaas boos muhiima ay ugu yeeshaan siyaasadda oo kale. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhalinyarada siyaasadda ku guda jirta iyo haweenka siyaasadda ku guda jira inay mataqaana ay dhiirigelin siiyaan dhigooda kale, si ay mataqaanaa boosas muhiima uga yeeshaan siyaasadda. Intaasi inka badanba haddii la helo, way kasoo muuqan karaan dhalinyarada iyo haweenkuba masraxa siyaasadda. Waxaa kaloo ku dari lahaa aqoonta iyo mataqaanaaye inay kordhiyaan aqoontooda waxbarasho, sidoo kale inay raadiyaan fursado tababaro ku saabsan arrimaha hogaaminta oo kale dhalinyarada iyo haweenkuba. Intaas hadday helaan, anu waxaa isleeyahay qayb weyn oo muhiima bay ka noqon karaan masraxa siyaasadda Soomaaliya.